Runtii farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu faraxsanahay in baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dardar gelin doono iskaashiga uu la leeyahay baarlamaanada iyo wada shaqayntooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala booqashadan waa tii ugu horreysay, kasoo qaybgalkan furitaanka kalfadhiga waa tii ugu horreysay aan ku tagno, aan ku nimaadno Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale isteedyada oo dhan aan tegi doono, dowlad goboleedada oo dhan baarlamaanka wuu tegi doonaa si aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay dhammaan baarlamaanada ka jira dowlad goboleedada. Aad iyo aad u mahadsantahay, mar labaad baa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta.
Hadlahay magaca guddoonka baarlamaanka, kan xildhibaanada iyo kan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku soo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Waxaan idinku salaam salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, farxada inoo tahay maanta, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, inaad soo booqataan adiga wafdigaaga ugu soo booqataan magaalada Baydhabo. Gaar ahaan laba farxadood ayay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed inoo tahay. Waa midda koowaad inaan fursad u helna maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo beri oo Isniina bishuna 9 ay tahay noo furmi doona. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed shacabkeedii anoo magaceeda ku hadlaayo waxaan kaloo kaaga hambaliyeynayaa, isla markaasna farxad noo ah munaasabadda labaad oo ah markii ugu horeysay guddoonkii baarlamaanka inaan nasiib u yeelano waddanka gudihiisii gobol ka mid ah inuu soo booqdo. Marka inaan maanta magaalada Baydhabo inay noqotona meesha ugu horeysa safar ugu soo aad ku imaadana, marka waa farxad ay noo tahay. Marka mudane guddoomiye, adigii wafdigaaga xildhibaanada ah waxaan idin leenahay soo.